Madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka ambabaxay saaka magaalada Hargeysa, isagoo u kici timay dhinacaas iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ka sii ambabixiyey madaxweynihii shanaad ee Somaliland qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale waxaa jirta iyaguna ka soo qayb galay ambabixinta madaxweynihii shanaad ee Somaliland mas-uuliyiin uu markaasi xilal wasiirnimo u magacaabay intii uu xilka hayey madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muddooyinka u dambeeyey waxaa khilaaf xooggani ka dhexeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, khilaafkaasi oo markaasi salka ku hayey xilliga la qabanayo shirweynaha xisbiga Kulmiye. Wixii wararaha ee ka soo kordha arrimahaasina halkan ayaad kala soconi doontaan. Aniguna waxaan ahay Subeer Galaydh, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.